War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu madaxweynuhu hambalyo ugu dirayaa dhammaanba shacabka Somaliland iyo shucuubta Islaamka munaasabadda sanadka cusub awgeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada ayaana u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu curashada sanadka cusub ee miilaadiga 2021-ka awgeed, kuna beegan sanadka hijriga Islaamka 1442, isla mar ahaantaana sanadkaasi cusub uu kow noqonayo maalinimada Jimcaha, ayaa waxauu madaxweynuhu hambalyo u dirayaa dhammaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta beesha caalamka. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad munaasabada sanadka cusub oo ka mida munaasabadaha fasaxa qaran awgeed uu hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland alle uga baryayaa inay sanadkaas sanadkiisa ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar, inta xanuunsanaysana ka dulqaado xanuunka uguna bedelo caafimaad taama. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu shucuubta caalamka u rajeynayaa in sanadka 2021-ku uu noqdo kii ula kowsada nabadgelyo, xasilooni iyo horumar waara. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa dadaalkooda horumarka iyo doorka muuqda ay ka qaataan nabadgelyada, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay kor u qaadaan wax wada qaybsiga iyo midnimada dhexdooda, kuna tartamaan iskaashiga horumarka, isla markaana ilaashadaan jiritaankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.